Ninkan aad u jeedaan waqti xaadirkan wuxuu ku jiraa Facebook Live, wuxuuna ka warramayaa arrimo ku saabsan noloshiisa. Daqiiqado ka horna balakoonka gurigiisa wuxuu ka sameeyey ficil adduunku ka yaabay. Wakhtigan uu live-ka ku jirana commentiga waxaa loogu soo qorayaa: "Booliska albaabka ka fur, waxaad samaysay bini'aadamtinimo ma ahan." Booliskuna albaabka ayuu garaacayaa, gurigiisa oo dhanna wuu ku hareeraysan yahay, waxayna isku dayayaan gudaha inay u soo galaan. Ninkanna hawshiisaba ma ahan oo live-kiisii ayuu iska sii wataa, asagoona u muuqan qof naxsan oo wax daran sameeyey. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, waa maxay waxa uu sameeyey ninkan? Maxay boolisku u soo garaacayaan albaabkiisa? Commentiga maxay ugu qorayaan dadku "Booliska albaabka ka fur"? Sidee ayay wax u dhaceen? Waana maxay qisada xanuunka badan ee ka dambaysa ninkani inuu live soo galo, sidaana uu u warramo? Maxaa ka dhacay balakoonka gurigiisa? Boolisku markii ay gudaha u galeenna maxay kala kulmeen halkaas? Qisada ninkan live-ka ku jira oo dhammaystiran iyo wixii uu sameeyey waxaan ku ogaan doonnaa ayadoo dhammaystiran muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad uuna soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira qisooyinka iyo dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa, balse haddii aad horey nolo joogtay, saaxiib yaal, la wadaaga muuqaalkan saaxiibada jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea.
Fariinta gambaleelka qisadeennu waxay nooga imaanaysaa maantay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Wisconsin, magaalo lagu magacaabo Milwaukee, xaafad ka mid ah oo lagu magacaabo Brown Deer. Xaafaddaas ayaa waxaa ka dhacay subax subaxyada ka mid ah, taariikhduna ay ku beegnayd 5-tii Februari 2022-ka, sheeko aad u xanuun badan, maskaxda bini'aadamkuna ay diidayso. Waxaa halkaas lagu dilay subaxdaas gabar dhallinyaro ah, deegaankana caan ka ahayd, laguna magacaabo Ariana Nicole Reed. Gabadhaas shakhsiga dilay wuxuu ahaa mid nolosheeda oo dhan ku hareeraysan, maadaama wax aad u weyn labadooda ay ka dhexeeyeen. Sababta qofkaasi u dilay gabadhan waa midda qisada ka dhigaysaa mid aan horay loo arag loona maqal. Haddaba qisadeennu waxay ku socotaa gabadhan lagu magacaabo Ariana Nicole Reed. Waxay dhalatay sannaddii 1997-dii, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Milwaukee oo ka mid ah gobolka Wisconsin. Waxay ahayd gabadha ugu yar family ka kooban saddex carruura oo ay dhaleen hooyo iyo aabbo Black Americana. Waxaa la sheegaa gabadhani in ay waalidiinteedu aad u jeclaayeen, maadaama ay ahayd gabar yar oo qurux badan, sidoo kalena firfircoon. Ayadoo yar ayay bilowday in ay bulshada dhex gasho. Waxaa la sheegaa markii ay soo gaartay da'da qaangaarka inay ka qalinjabisay iskool lagu magacaabo Marshall High School. Kadibna waxay ku biirtay college. Collegekaasna waxay ka dhiganaysay cilmiga medical clinical assistant, waxayna doonaysay mustaqbalka inay noqoto gabar kalkaaliso ah. Sidoo kalena waxay markaas qorshaynaysay inay samaysato ganacsi ay ku xaysiinayso waxaa loo yaqaana T-shirt. Gabar hamigeedu aad u fog yahay, sidoo kalena dadka oo dhan ay jecel yihiin ayay ahayd, gaar ahaan qoyskeedu. Sidoo kalena markaas waxay haysatay wiil yar oo jira da'da 2 sano, kaasoo lagu magacaabo Egypti. Wiilkaasna waxay u dhashay nin lagu magacaabo Larvel Henderson, ninkaas oo asaguna ahaa Black American fanaan ah, deegaankaana ku noolaa. Ninkan ayay si lama filaana isku barteen sannaddii 2018-ka. Muddo ayayna xiriir lahaayeen, xiriirkooduna wuxuu ku salaysnaa girlfriend iyo boyfriend. Waxayna markaas u qaaday uur, waxayna ugu dambeyn u dhashay wiilkan yar. Shakhsigan xiriirka ay la lahayd wuxuu ahaa shakhsi aad u daran, nin dhallinyaro ah oo mashaqaysta ah, sidoo kalena aalkulaysta ah ayuu ahaa. Nolosheeda markii hore wuxuu iskaga dhigayay shakhsi wanaagsan oo wax qabsaday, balse gadaal ayay ka ogaatay inuu yahay burcad dadka guryahooda dhacaa.
Sidoo kalena ku ciyaara mustaqbalka gabdhaha soo kaxaya. Fanaan aan waxba ka jirin ayuu ahaa, ilaa markii dambe gabadhaani ay u aragto haddii ay la sii socoto wiilkan nolosheeda oo dhan inay burburayso. Markii ay u dhashay ilmahan yar ayay go'aan ka qaadatay, waxayna maalin cad u sheegtay xiriirkoodii inuu sidaas ku dhammaaday, sidoo kalena aysan doonayn nolosha inay la sii wado. Haddaba ninkaani middaasi ma aqbalin. Gabadhan markii ay ka dhaqaaqday noloshiisana ay ka faaruqday, haye ayuu yidhi, balse hayadaasi ma ahayn mid xaqiiqda ku salaysan. Ninkan ayaa gabadhan nafta u keenay, mar walbana dabagal ayuu ku samaynayay halka ay joogto, cidda ay la joogto iyo weliba waxa ay samaynayso. Taleefanka wuxuu uga soo diri jiray fariimo. Fariimahaasna waxay ahaayeen: "Waxaan doonayaa inaan isku laabanno, nolosheennii horena aan dib u soo celinno." Ayaduna mar walba waxay u sheegi jirtay middaasi inay tagtay oo aysan soo laabanayn, nolosheedana uu ka samro, adduunyada dhinaca kale uu ka raaco, maadaama dadku ay isbartaan, haddii ay isfahmi waayaanna waddo cad ay kala maraan, qof walbana noloshiisa uu raadsado. Balse ninkan dhallinyarada ah taas ma uusan aqbalin, wuxuuna bilaabay gabadhan hanjabaado inuu u soo diro. Ayadoo markaas waxay ahayd gabar la degan faamilkeeda oo jecel, wiilkeeda yarna gacanteeda kama uusan bixi jirin oo mar walba waxay u ilaalin jirtay sida dhaladii oo kale. Nolol wanaagsan ayay doonaysay inay ku koriso. Markaas weli kollejkeedii ma aysan dhammayn, sidoo kalena waxay kalkaaliso ka ahayd isbitaal ku yaala magaaladan Milwaukee. Gabadhan mar walba waxay muuqaalo ka soo duubi jirtay routiinka nolosheeda, waxa ay qabanayso, halka ay joogto. Waxayna ahayd tiktokarad caana, dad fara badanna ay ku xiran yihiin. Taasina waxay keentay deegaanka ay ku noolayd in aad looga yaqaano, gaar ahaan barta TikToka iyo Snapchatka, labadaas application oo ay aad u isticmaali jirtay. Saaxiibo fara badan ayayna ku lahayd magaaladan Milwaukee, kuwaas oo la socda wax walba oo ay samaynayso iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Haddaba gabadhan ninkaas ay ilmaha u dhashay ayaa ku noqday laf dhuunta u gashay, mana uusan ka hari jirin mar walba. Ayaduna ma aysan doonayn inay noloshiisa ku laabato. Waalidiinteeda ayay la wadaagtay ninkaas inuu dabagal ku samaynayo. Markaas hooyadeed iyo aabbaheed waxay u sheegeen inay ignore garayso, nolosheedana ay horay u sii wadato, ninkaasna aysan marnaba ku laaban. Haye ayay tidhi, go'aanka waalidkeeda ayayna qaadatay. Haddaba ninkan lagu magacaabo Larfil mar walba wuxuu ka agdhowaa goobaha ay joogtay gabadhaani, goobahaasna ayada ayuu la socon jiray dhaqdhaqaaqeeda. Dhowr mar oo kala duwan ayuu taleefanka kala soo hadlay, wuxuuna u sheegay inay kulmaan, balse way ka diiday. Markii dambe wuxuu soo degay qorshe, qorshahaas oo uu doonayay gabadhan nolosheeda gebi ahaanba inuu ku burburiyo. Gabadhan ayuu fariin u soo diray maalin maalmaha ka mid ah, wuxuuna u sheegay wiilkiisa yar inuu aad ugu xiisay, sidoo kalena uu doonayo inuu arko oo keliya. "Ii keen," ayuu yidhi, "wiilkayga, dhowr saacadood ayaan haysanayaa inta aad shaqada jirto, kadibna iigu imow gurigayga oo qaado wiilkaaga." Haddaba gabadhan waxay istiri, maadaama wiilkan asaguna uu aabba u yahay, u gee wiilkiisa, markaasna shaqadaada ka sii aad, shaqada markii aad ka soo dhammaatana ka soo qaada wiilkaaga. Hooyadeed iyo aabbaheed ayay la wadaagtay arrintaas, waxayna u sheegeen wiilkiisa inay u geyso maadaama uu yahay aabbihiisa. Haddaba subaxda ay ninkan wiilkiisa u keenayso, taariikhdu waxay ku beegnayd 5-tii bishii Febraayo 2022-ka. Subaxdaas gabadhan waxay soo dhigtay sawiraan ay aad u faraxsan tahay barteeda Snapka iyo weliba Facebooka, waxayna saaxiibadeeda la wadaagtay: "Aad baan u faraxsanahay maadaama noloshii aan doonayay waddadeeda aan ku socdo." Gabadhan dhowaanahaas markii ay ka qalinjabiso kollejkeeda waxay doonaysay business ayada u gaara inay furato. Wax walbana way u diyaarsanaayeen maadaama ay ahayd gabar galgal badan, dad fara badanna ka taqaanaa gobolkan Wisconsin. Haddaba qof walba oo hami leh ma oga hamigiisa inuu gaari doono. Sidoo kalena qofka bini'aadamka ah daqiiqadaha noloshiisa ku soo socda waxa ku dhici doona iyo halka uu ku dambayn doono Midna ma oga. Bini'aadamku mustaqbalka ayay qorsheeyaan, Ilaahayna wax kale ayuu qorsheeyaa. Waxaana inta badan dhacaa wixii Ilaahay uu qorsheeyo, maadaama uu yahay kan ugu qorshaha wanaagsan. Haddaba gabadhan subaxdaas wiilkeeda yaraa ayay soo qaaday, waxayna soo aaday guriga uu deganaa ninkan abbaara 9-kii subaxnimo. Gurigii ayay ugu timaaday, wiilkiisii ayayna ku wareejisay, waxayna u sheegtay saacado kadib inay soo mari doonto wiilkeeda. Haye ayuu ku yidhi, waad mahadsan tahay, saacado kadib u soo laabo. Haddaba maxaa dhacay? Gurigii ayay ka soo baxday. Bannaanka guriga markii ay marayso, baabuurkeedana ay u sii socoto, ninkan ayaa balakoonka soo istaagay. Gabadhan ayuuna halkaas ka toogtay ayadoona gaarigeeda gaarin. Dhowr xabadood ayuu dhabarka uga dhuftay. Dhulka ayay ku dhacday, aad bayna u qaylisay, waxayna dalbanaysay markaas in la caawiyo. Laba qof oo xaafadda degganayd rasaastana maqashay ayaa soo orday, waxayna damceen gabadhan inay caawiyaan oo goobta ka qaadaan. Labadaas qof waxay ahaayeen nin dhallinyaro ah iyo nin kale oo da'diisu ay tahay meel dhexaad. Markii ay damceen gabadha inay meesha ka qaadaan, ninkan ayaa rasaas ku furay. Wiilkii dhallinyarada ahaa rasaastii qayb ka mida ayaa ku dhacday, balse ninkii kale wuu ka badbaaday. Haddaba gabadhaani meesha ayay ku rafatay. Daqiiqada kadibna nafta ayaa ka baxday, maadaama ay weyday wax caawiya. Wiilkeedii yaraa gudaha ayuu ka dhex oynayaa rasaasta markii uu maqlay. Ninkanna isla markiiba guriga ayuu gudaha u soo galay. Live Facebook ayuuna soo galay, wuxuuna ka sheekaynayay arrimo ku saabsan noloshiisa. Haddaba dadkii xaafadda oo dhacdada si toosa u arkayey ayaa booliskii wacay, waxayna u sheegeen nin dhallinyaro ah oo xaafadda deggan inuu gabar toogtay, gabadhaas meydkeedana uu yaallo xaafadda bannaankeeda, ninkaasna uu gudaha guriga ku jiro. Facebook Live ayuuna soo galay. Dadkii xaafadda qaar ka mid ah ayaa daawanaya Facebook Livekiisa, wuxuuna u muuqdaa nin aan waxba samaynba oo ma naxasana. Wiilkiisi yaraana guriga ayuu ka dhex oynayaa. Haddaba intaas kadib booliskii ayaa soo gaaray guriga. Agagaarka guriga oo dhan ayayna hareere ka qabteen. Ninkan ayayna cod dheer ugu dhawaaqayaan, ayagoo u sheegaya inuu bannaanka u soo baxo, haddii kale guriga ay soo jebinayaan. Haddaba ninkan booliska wuu maqlaa. Commentigana waxaa loogu soo qorayaa: "Albaabka ka fur booliska, waxa aad samaysay waa wax naxdin badan." Ninkanna hawshaas oo dhanba kuma jiro oo wuu iska warramayaa. Cunugiisi yaraana meesha ayuu ka oynayaa, bastoolad ayuuna gacanta ku wataa ninkaani. Booliskii markii uu diiday ninkan albaabka guriga inuu ka furo, waxay ku qasbanaadeen in ay gudaha u jebiyaan. Gurigii ayay gudaha u soo galeen. Waxaa dhacday markaas rasaas lama filaan ah. Waxay sariirta dusheeda ugu yimaadeen ninkan oo moobeelkiisu ag yaallo, dhowr xabadoodna maskaxda iskaga dhuftay. Wiilkiisii yaraana sariirta agteeda ayuu fadhiyaa asagoo argagaxsan, sidoo kalena aad u qaylinaya, dhiigna uu ku daatay qaybo ka mid ah jirkiisa. Wiilkii yaraa ayaa la hubiyey in ay rasaastu ku dhacday, balse wax rasaasa ma aysan soo gaarin. Ninkanna waa meyd. Rasaas ayuu madaxa iskaga furay markii uu arkay boolisku inay guriga gudaha u soo galeen. Haddaba gabadhii ayaa iyadana meesha laga qaaday meydkeeda. Dowladdu markii ay baaritaano sameeyeenna, waxaa la ogaaday ninkan iyo gabadhan xiriir hore inuu ka dhexeeyey. Ninkanna 2 sano ka hor Facebook uu ku soo qoray: "Haddii qof aan jeclahay, qofkaasna aan waqti xaadirkaas haysto, kama faa'iidaysanayo jacaylka qofkaasi uu i siinayo. Waxaan isku dayayaa qofkaas inaan ka dheeraado. Qofkii markii aan waayana ma adkaysan karo oo waxaan jeclahay inaan dib u hantiyo. Wax walba oo ay ugu qaadatana waan u samayn karaa, xataa naftayda waan u dili karaa." Haddaba gabadhan faamilkeeda ayaa mar walba waxay ka oynayeen warbaahinta horteeda, waxayna sheegayeen muddooyinkii u dambeysay ninkan inuu gabadhan u soo hanjabayay, ayaguna ay iska indhatireen oo wax dacwad ah aysan u gudbin. Maalintii u dambaysayna gabadha uu ka codsaday wiilka yar inay u keento, maadaama aabbihiis uu yahay. Annaga ayaana u fasaxnay inay aado gurigiisa ayadoo keligeed ah, ayay dhaheen waalidiinteedu.
Ficilkaas aadka u foosha xun inuu gabadheenna ku samaynayana marnaba maskaxdeenna kuma aysan soo dhicin. Ilmaha uu dhalay hooyadii dhashay ayuu dilayaa, marnaba isma aanan lahayn. Ninkan sababta keliya oo gabadhan uu u dilay waxay ahayd, maxaad nolosheeda ugu soo laaban weyday? Ma aysan ahayn jacayl uu u qabo oo keliya. Ninkanna wuxuu ahaa shakhsi maandooriyaha isticmaala, sidoo kalena maskixiyan u xanuunsan. Qofka noocan oo kale ahna xiriir inaad la samayso waa khatar. Mar walba oo qofku maandooriyaha uu isticmaalo, wax yarna maskaxdiisa ay ka qaldan tahay, haddii xiriir aad la samayso waxaa kugu dhici kara waxa gabadhan ku dhacay. Xidigaha ayay maraysay, asaguna wuxuu ahaa qof nolosha ka dhacay. Markii gabadhan noloshiisa ay ka faaruqdayna, wuxuu go'aan ku gaaray inuu khaarajiyo. Ugu dambaynna asagu naftiisa ayuu galaaftay oo isla markiiba wuu isdilay. Xiriirada noocan oo kale ana adduunka aan maanta ku noolnahay aad bay ugu soo badanayaan. Mar walba taxadar ayaa loo baahan yahay. Qofka xiriirka aad la samaynayso waa inaad ogaataa inuusan lahayn wax balwad ah, gaar ahaan marka aad ku nooshahay dalka Maraykanka oo wax walba suurtagal ay ka yihiin. Qisada gabadhan waxay ahayd mid qabsatay baraha internetka, maadaama ninkan markii uu gabadha dilay dhowr minid kadib live uu soo galay. Livekaasna wuxuu noqday mid viral ka noqday baraha internetka dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Wisconsin. Ilaa markii dambe ninkan gurigiisii boolisku ay tagaan, albaabka markii ay jabiyeenna asaga ayaa isdilay oo naftiisii galaaftay. Waxay ahayd qiso aad u murugo badan. Wiilkii yaraa oo labadan qof ay isku dhaleen, dowladdu waxay ku wareejisay gabadha hooyadeed iyo aabbaheed. Sidoo kale waxaa loo furay page loo yaqaano GoFundMe, pagekaas oo lagu caawinayo faamilka wiilkan yar korinayo, si ay u awoodaan inay koriyaan wiilkan yar, maadaama hooyadiis ay dhimatay. Haddaba qisadan aadka u xanuunka badan oo ku saabsan gabadhan yar ee lagu magacaabo Ariana Nicole Reed, oo ayadoo 23 sano jir ah uu dilay nin horey xiriir uu ugala dhexeeyey, ninkaas oo wiil ay u dhashay, halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: lacalla ninkan haddii uu noolaan lahaa, maxkamaddana lagugu keeni lahaa, maxaad ku xukumi lahayd? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.